Madaxweynaha Somaliland ee xilka ka sii degaya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta kulan aan caadi ahayn isugu yeedhay golihiisa wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, taliyayaasha ciidamada, hay-adaha madaxa bannaan, hanti dhowrka guud iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulankaasi waxa uu kula dardaarmay mas-uuliyiintaasi, waxaana uu ugu baaqay in la ilaaliyo hantida qaranka xilligan oo lagu jiro kala guur. Sidoo kale madaxweyne Silaanyo ayaa uga mahad celiyey golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale wakhtigii ay soo wada shaqeeyeen, waxaana uu ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cigadey, oo faahfaahiyey kulankaasi.
Wuxuu mas-uuliyiinta dowladda uu amray in xilligan kala wareegga ah mas-uul walba uu diyaariyo wasaaradda ama hay-adda uu ka mas-uul yahay faylkeedii iyo malafkeedii oo dhammays. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu si aad iyo aad u ah ugula dardaarmay golaha wasiirada iyo hay-adaha kale madaxa bannaan iyo taliyayaasha guud ee ciidamada in la ilaaliyo hantida qaranka muddada kala wareegga ah. Si hantida qaranka loo ilaaliyo, madaxweynuhu wuxuu faray in la soo buuxiyo foom ay ku urursan tahay wixii shaqaale ka howlgala wasaarad walba ama hay-ad walba, wixii hanti ay qaranka uga mas-uul ahayd, gaadiidka iyo dhammaanba mashaariicda dhammaaday ama kuwa socda in la soo buuxiyo oo maalinta Axadda la keeno. Madaxweynuhu wuxuu kula dardaarmay kuna bogaadiyey dhammaanba wasiirada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan, taliyayaasha qaranka, sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ay ula soo shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu Ilaahay ku asturay kuna karaameeyey, islamarkaana aanu ku khasaarin inuu u cugto raggaa mas-uuliyiinta maanta hortiisa fadhiyey inay xilkaa qaran hayaan. Dhinaca kale iyaguna waxaa hadlay wasiirro doora iyo mas-uuliyiinta kale hay-adaha madaxa bannaan, waxaanay madaxweynaha uga mahadnaqeen karaamadii iyo mas-uuliyaddii uu magaranaysa u igmaday, way u duceeyeen, waxaana sheegeen in taariikhdu ay qori doonto guud ahaanba nuxurka kalfadhiga aan caadiga ahayn ee madaxweynuhu isugu yeedhay maanta, oo kaasoo ah kalfadhigii ugu dambeeyey, iyadoo xil wareejinta rasmigiina ay dhici doonto 13-ka bisha 12aad halkan madaxtooyada ay ka dhici doonto, lana soo casuumay mas-uuliyiinta qaranka ugu mudan, haldoorka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo haweenba, waddamada aynu saaxiibkana ee deriska, dhammaanba waddamada Somaliland ka taageera dimuqraadiyadda iyo geedi socodka doorashooyinka. Ilaa dad 500 oo qof ka badan ayaa ma garanaysaa halkan lagu casuumi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, aqalka madaxtooyada Somaliland.